Mujaahid Shiine Xasan Qube waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee sida nafhurnimada leh uga soo qayb qaatay halgankii dib u xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo dagaaladaasi ku dhaawacmay tiraba saddex jeer kuna waayay lugtiisii midig, isla markaasina ka tirsanaa guutooyinkii Sancaani iyo Koodbuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo daraa safar shaqa ku tegay gobolka Hawd ayay Mujaahid Shiine Xasan Qube si kadisa ugu kulmeen magaalada Balligubadleh ee xarunta gobolka Hawd, kaasi oo madaxweynaha ay si dareen gooni ah oo farxad iyo kalgacal saaxiibtinimo qoto dheeri ka muuqato ay isku salaameen, islamarkaasina ay laabta isku geliyeen. Muuqaalka kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Shiine Xasan Qube ayaa markii ay warbaahintu baahisay saameyn weyn yeeshay, isla markaasina bulshada aad u soo jiitay. Mujaahid Shiine Xasan Qube oo aanu kula kulannay magaalada Balligubadle ayaa nooga warramay dagaaladii qadhaadhaa ee uu ka qayb galay intii lagu jiray dib u xorayntii dalka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee dhib iyo dheefa lahaa ay isla soo mareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Mar haddaan maanta jaanis ka helay TV-gii koowaad ee i wareystaatiin, aad baan idin hambalyanaya. Waxaan se aaminsanahay Balidhiig ilaa min Hargeysa inaan wax idinka siin karo muhiima. Balidhiig oo markii hore ee SNM ku guulaysatay 7 gaadhi inaanu gubno, 23na kaxaysano, kaarihii ku jiro iyo isagoo buuxa rasaastii ife buuxa rasaastiisii BM 42 oo 100 nin aan la siisteen aanu ku qabsannay, iyo gaadhigiisii oo buuxa, saddex eray ahaayeen, 2 saac baanu ku qabsannay. Hal nin baa nagaga dhintay, adugu shani way naga dhaawacantay. Guul ballaaran baanu ku gaadhnay, aniga ina Kaahin iyo Oota Biixi Caalin, Allah u naxariistee. Anna ururkii teknikada ee Laanqeyrta laga diray ayaan markaa uu ina Kaahin yidhi mee ninkii taliya ina Cali Dheeran laydhaa jooga hadda oo janana ayaa laga dhigay. Dagaalkii ugu guusha badnaa SNM inta ka maqnay dalku waa one kaa waan ka qayb galay. Hargeysa 3 bilood iyo 15 cishaan joog, saddex jeer baan dhaawacay. Tan taa ku jirta bawdada oo ka horreysay go'niinka bil mooyaane, inta kale alaa taliya ahaa Sancaani Maxamuud Haybaana ii dhiibay intii aanu geeriyood. Markii hore magaalada waxaa loo qaybiyey aagga bariya galbeed, annagu barigaan hoos tegayn. Muusaa joogay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baa joogay, waxaa la joogay madax badan oo joogta.
Mujaahid Shiine Xasan Qube waxa uu sheegay inay madaxweynaha Somaliland isla soo mareen wakhtiyo adag oo xasuustooda lahaa, isla markaasina ay saaxiib gaara ahaayeen, inay Balligubadle ku kulmaanna ay farxad gaara u ahayd.
Waxaan caddaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse inuu ahaa geesigii koowaad ee Hargeysa. Waxaan caddaynayaa maalintii koowaad ee wiisi noo yimi fooqeyna Buubaabu taliskaygu ahaa, aniga iyo Kayse Cali Beegsigan jooga, rag dhintay Ciise Qorcadahan jooga. Wuxuu wadaa laba nin oo saraakiila oo faqashtii ah oo isu soo dhiibay. Waxay saraakiil baa inaad ciidan noo dhiibtaan doonaa. Uu ku qoslay, ina keena buur fooqayna Buubaabu igu keen. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse. Labadii nin waxay yidhahdeen, ma inanka yaraa jabhadka ahaa ee aanu naqaanay Shiine Xasan Qube ayaa nako saraakiila aada noo keentay oo aada leedahay ciidan ha idiin dhiibo? Saa intuu eegu ku qoslay ayuu yidhi, isaga yaa habeenka sarkaala u baxa. Mar kasta oo weerarna lagu soo qaado ama wuxuu igala soo hadli jiray bahalkan yar dhowrka kilomitira ama isagoo ordaya ayuu iman jiray oo gaadhi wata. Madaxweynaha waxaanu isla soo qaadanay wakti badan. Madaxweynaha dee inaanu ahayn saaxiib waxaa caddaynaya 2017kii markuu 2 bilood xilka hayay ayuu ii yeeray, madaxtooyada igu keenay.
Sidan si leeg baanu isugu dhegnay. Jacaylkii naga dhexeeyey, saaxiibtinimo, dadka qaarba waxba isku jeclaada, geesinimadii halgankaan isku jeclaana. Isna uu ii qirayo, anna waan u qiraya, isna wuu ii qiraya. Dee way arkayeen muuqaalada caalamka madaxweynuhu inuu mujaahidiinta jecel yahay, ku gartabana uu sidaa laabta u geliyo. Horta aniga farxad way ii ahay. Waar wuu soo baxaya oo baabuur iyo buuq bay daahay. Kadisu maan arka sidaadan usoo dhaqaaqo, midba gacan igu dhegay. Mar labaadka dhaqteen ayuu arkay, gig uu igaga furfura. Waydaan garanayn buuri, waanay ku garanayn buu ana yidhi. Wuu ku celceliyey, waydaan garanayn, waanay ku garanayn buu igu raali celinayay. 10 mirir ayaa gaw waxa kala furfura. Aniga waxay ii ahayd waxtar weyn oo farxad leh.
Mujaahid Shiine Xasan Qube sidoo kale waxa uu ka warramay dagaaladii kala duwanaa ee ay ka wada qayb galeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dhaawacyadii labadoodaba ka soo gaadhay.
3-daa bilood iyo 15-kaa cishan ku jirtay Hargeysa, Muuse hal yoom muu iga maqnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii u horreysay waxa uu ku dhaawacmay Bacadlaha. Maalintii labaad wuxuu ku dhaawacmay Nasal Silimihii hore iyo fooqa ina Faarax Joome. Markii saddexaad wuxuu ku dhaawacmay Bacadlaha, sabaddaa Bacadlaha.
Imise jeer baad dhaawacantay?
Saddex jeero baan dhaawacmay. Waa ka bixitaankii oo tana lugtaa goday.
Kay kugu goday?
Waxay soo galeen 4-tii habeennimo Geerashow Cali. Waxaanu isu jiraa intan 24 mitir, 25. Geerashow Cali soo galeen, waa kaarayaal, waa infantry ayaa soo galay. Halkaa khasaare ballaaran baanu ka gaarsiinay. Afartii mana soo weerarnay iyo barkii, 4:30 galabnimo iyadoo sidii u socota, 4:30 galabnimo ayay igu dhacday. Waan dhaqaaqay, laba tallaabo markan qaaduu iga daba keenay seven, dib baan u dhacay. Markaa goobtaasay lugtu igu goday.
Mujaahid Shiine Xasan Qube waxa uu madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu u diro dhakhtar dibadeed.
Waxa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya ee aan saaxiibka ahay, waxaan u baahnay inuu dhakhtar ii diro caafimaad guud, ama Hindiya ha noqoto ama Turkiga ama Etoobiya, aad baan ugu baahanahay.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.